Ma rabo inaan waxyaabaha qaarkood halkan ka sheego. Waan oga inaad si kale la kacaysaan.
Horta waxaa la yaab leh Xiis Xarago shalay in dookheeda ama ninka ay rabto inay nolosha la wadaagto inuu nin noocaan oo kale ahaa.
Aanay gabar ku dhici karin inay la hadasho, xataa aanay gabadi awoodin nambarkiisa inay hayso oo
Sifooyin nimankii Dhulbaanta ahaa oo leefkooda iska daawanayo, barkintooda u dheertahayo, haye go'a garta ku haya, hal mar bay waxay ka wada heleen rasaas dushooda ka bilaabatay. Aktaradda filimka marka waa gabadha la yidhaahdo Ayaan oo marwada koowaad. Asalaamullahi calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, toban intaa wanaagsan. Mid ka mid a kiisaskii cuslaa, kiisaskii problem family-ga ahaa, kiisaskii dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed ku hayay, kiisaskii dhalinyarta weli aan guursanin ee singalada ah guurka cabsi ka geliyey baa soo dhacay. Mar walboo kiisaska noocaana ay yimaadaan waa mar kasta oo guurka Soomaalida uu god dheer kusii dhaco. Xaalado fara badan baa dul istaagi doonaa waxyaalihii intii aan ka aragnay. Horena waa idinkugu sheegay, waa idin digayaa. Sheeko kasta laba hoos, laba dhinac bay leedahay, laba side bay leedahay, laba derbi bay leedahay. Hal derbi haddaa wax ka maqashaan, derbiga kale idinku waxba ka maqlin, waxba ha xukminina. Intii laakiin xaal aan maqalnay, khaladaadkii ku jiray iyo waxyaalihii aan ka baran karno xagga nolosha baa idinka dabageyn doonaa. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelka waa channelka ku jiro gacmo furan. Commentigu maanta waa markaa adiga fiirisay, ma gabadha Xiis Xaragaa la dulmiyey, ma gabadha Ayaana la dulmiyey, mise Nimcaan baa la dulmiyey? Bal commentiga nagula wadaag adiga ahaan fikirkaaga, adoon commenti fiirin. Qofka isleeda qofkaas weeye dulmanaha koobaad, waa qofkaas. Bal commentiga nagula wadaag si dadka ay loo kala fahmo, bulshada xataa codkooda qaabka u kala badan yahay loo kala ogaado. Like-tana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Aan war idin siiyo. Xal gabadhaanaa soo hadashay. Gabadhaan warkeedu war cusub ma ahayn, war social media yaalu ahaa. War wuxuu ahaa marna inay isqabaan ama isguursadeen oo wax lagu xamanayay, markii dambena awlaadi meesha soo gashay, codod iyo muuqaalo iyo waxyaalo fara badan bay soo bandhigtay. Sheekadu marka sheeko soo jiitamaysay oo xalay soo ifbaxday unbay ahayd, laakiin sheeko xalay lagu naxay oo la yiri war sidan maxay ahayd, war xaggee wax ka bilaabatay, war xaggee wax ku dhamaadeen ma ahayn. Sheeko hore loola socday, qaarkeed la hayay, khilaafaadkeeda la hayay, xalay laag soo gabagabooday bay ahayd. Waxaase la yaab leh, muuqaalkan aad buu trend uga noqday social media. Sabab kalena maaha, Xiis Xarago inta aysan guursan hamiga ay lahayd ama qofka ay rabtay nolosha inay la wadaagto tilmaamihiisa noocan oo kale ku sifaysay.
Waxaan jeclahay nin kibir badan, ad adag, aanay gabar ku dhici karin inay la hadasho, xataa aanay gabadi awoodin nambarkiisa inay hayso, oo haddii qofkaan arko in layla wadaagi karo, yacnii si yar loo heli karo, anigu agtayda ka degaa. Waxaan jeclahay anigu ragga kibirka badan, ad adag, sheekada dumarka aan ka sheekayn.
Laba dhinaca marka, macnaha qof aan dumarka hadduu la qoslaba, iska daa inuu guursaday, hadduu la qoslaba agteeda uu ka dhintaa bay tiri. Haddana Ilaahay calafku wuxuu ugu daray nin fanaan oo caan oo Soomaaliyeed oo la yaqaan oo gabar qabo, oo gabadhaas aysan qarsooneyn, oo gabadh naftirkeedu gabar la garanay ay tahay oo official oo adduunka Soomaaliya meel walba ay ka warhayaan. Macnaha calafka halkaas waxaa ka baran kartaan, dumarow, barnaamijkan intaa nin aad Play Storeka kala soo degtaan ama App Storeka intaa kala soo degtaan iska sawiranaysaan, ogaada calafku Ilaahay kuu qoray iyo ninka adiga qalbigaaga kugu sawiran inaysan islahayn. Mar walba waa inaad dhahdo Ilaahay kuu calaf iigu daro baan insha Allah aan ku qanacsanahay, oo Ilaahay waxaan ka baryayaa calaf khayr qaba inuu Ilaahay igu daro. Inta dhihi lahayd nin dheer oo Saki bin Xaaji oo kale ah, oo Farxaan Cali oo kale ah, oo Yuusuf Maxamed oo kale ah, oo Shaahid Kabuur oo kale ah, oo Shaarukh Khan oo kale ah, oo nooca intaa dhihi lahayd, waxaa kaaga khayr badan inaad soo koobto, aad dhahdo war Ilaahay kuwa calaf iigu daro waan ku qanacsanahay, calaf khayr qaba Ilaahay ka baryayaa. Taas horta waa cashir weyn. Sheekada markaa usoo noqdo, horta Xiis, gabar hooyo Soomaaliyeed, halkaan aan kaa salaamayaa. Xiisay, xanuun fara badan baa dareemaysaa. Markii hore guurkaas uusan imaanin xanuun fara badan baa dareemaysay. Dhowr jeer baa waxaa xaaladaha media soo galeen, tanna waa kugu sii darsoontay. Horta Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyo, wandhayna waa guuleysan doontaa, adoo faraxsanna waa arki doontaa. Xiisay, laas hal kelmad aan ku dhaho, anoon ku dheeraaninba barnaamijka dhanba qaybtaadaba. Xiisay, ma laga yaabaa ooyintii xalaa ooyeysay iyo qaabkii xalaa u qiireysnayd in Guri kale ay ka dhici lahayd ama meel kale ay ka dhici lahayd, qaabka wax u wada marka loo fiiriyo, in gabar kaloo noocaasoo kale ay saa u ilmeyn lahayd. Gaariga qaabka u wada markii la arko waddada uu ku dhammaanayay, gabar xalay meesha booskaa taagnayd, gabar inay soo istaagi lahayd ma kuu muuqatay? Ma dareensanayd? Ma fahansanayd? Se maka macnaha Ingiriisku waxay dhahaan, guri lagu dhisay gabar kale ilinteed ma taagnaado. Macnaha a house building tears macnaha ma taagnaado. Marka idiin soo af Soomaaliyeeyo, guri lagu dhisay gabar kale ilinteed ma taagnaado. Marka Xiisey, wixii kusoo dhaaf waa kusoo dhaafeen. Next time guurkaaga labaad inuu gaariga wadada aa saaraysid wadda nadiifa, dhammaadkeeda iyo bilowgeedaba nadiif uu yahay, adoo heli kara wadda dhammaadkeeda ilin gabar kaloo Soomaaliyeed uu ku dhammaanaysa, gaari ha saarin. Sida sin weyn baa kula hadlay, korka gooso. Waxaa kuu soo haray Nimcaan. Nimcaan saaxiibkii, halkaan kaa salaamayaa. Eehow, laba gabdhood inaad guurstid wax ceeba ma aha. Inaad labada gabdhood xataa aad kala farsamaysid wax ceeba ma aha. Inaad labada gabdhood xataa aad mataqaanaa aad kala tashkiiliso oo ceeb ma aha. Laakiin baashu hal mid bay kaaga hoos baxday, calashaan situationka haddeer aad ku jirtid A to Z, magaca aad leedahay, xaaladaha aad ku jirtid, barnaamijyada kugu furan, macnaha adiga barnaamijka aad ku jirtid waqti xaadirkan, situationka aad ku sugan tahay A to Z marka la fiiriyo, dhinac walba ka fiiri, iyo barnaamijkan aa qaabishay isma gelaynin. Waqti kale oo nabadu badatay oo waxa waaye xaalado fara badan iyo dagaalo fara badan aysan kugu furnayn oo meelo fara badan mataqaanaa mawjaha kaaga kacsan aa iska damaysid oo dad fara badan oo dhalinyaro fara badan xoogaa colaad idin kaga dhexeyso dhexdiin Ilaahay ka saaray oo la iscala gacan qaaday oo meel mataqaanaa jawigaagu garbahaaga iyo hareerahaaga dhan ay clean iyo nadiif yihiin. Xoogaha barnaamijkaas oo kale cimrigu kuu samayn lahaa, qaab yaroo jawi degana waa u kala maslixi lahayd labada gabdhood, si yaroo dhag waa isku keeni lahayd, nin laba reeraa noqon lahayd. Waa fahmi karaa qaabka wax u waday ilaa xoogaa si yaroo ismuusa labada reerba isku garab keento oo hadhowdin isla jaan qaadaan u baa rabtay. Laakiin waqti xaadirkan xaaladda aad ku sugan tahay iyo jadwalka haddeer aad ku dhex jirtid iyo barnaamijkaas ismaba keeni kareenba. Waqti qaldan waa wrong place iyo wrong time baad ficilka ku dhaqaaqday. Mirihiisina haddeer qaybta koowaad adiga haya, qaybta labaad kolley adaa la aamusanoo dee sheeka hal dhinaca ka maqla kuguma xugminayno. Laakiinse miraha hadda aa haysid waa waqti xun inaa wax bilowday. Waa kaa gudbay. Aktarada filimka waa Ayaan. Gabadhaasi waa aamusnayd markii horena, waa aamusnayd haddana waa aamusan tahay. Dabcan waa lagu soo socday, gurigeeda lagu soo socday, kaarayaal iyo wax walba iyadoo fahamsan, haddana gurigeeda dhexdeeda kaga jirtay, ma soo hadlin, ma soo buuqin. Macnaha aktarada filimka ana waxaan dhihi karaa waa Ayaan. Sabarkii dulqaadka inaadan Allah kuu badiyo, gurigaaga inaadan Allah kuu barakeeyo. Aan ku soo noqdo marka nimankii Dhulbaanta ahaa oo jawi degan isaga jira oo haye waa gartay ku soco unbahama waxay ka wareera rasaas dushooda ka bilaabatay. Saaka hadda meeshii aan istaagaba seedi inanteen seedi baasaboorka iska waxaa iga sii darnayd ninkii Idriis Alteesaha xataa waxaa loo diray fariimaa loo diray: "Idriiso, waa kaa shakinay, bal soo wada bax."
Raxiin haddaan nahay beesha Dhulbahante, laba seedi baan lahayn, ninkii Idriis Alteeta ahaa iyo ninkii Nimcaan. Ninkii Nimcaan waa naga ballaariyey, hadda mid baa haray. War Idriisow, waa balisaay adigu cod lagaa duubiyo, waxa weeye isla jiro, waxa weeye islaaliyo maamulka soo qaatay waqooyi bari howlaha doorashooyinka iyo
Qaybta ugu fanisan ee sheekada horta faniga ka dhigtay, ee sheekada qurxisay, ee macnaha haddeer waa aniga waa barnaamijyada mataqaanaa kor baan barnaamijkan barnaamij kor baan ka goosanayaa sideedaba. Kaftankaas waxaan rajeynayaa inaan mar barnaamijka kaga soo diyaarin doono. Wallahi waa qaybta dadka macnaha meeshaba qurxiyey ee fani ka dhigay ee tan iyo maanta barnaamijka shidayey horta nimankaasay haayeen. Dhulos waa idin salaamaya. Sheekada qaabkeeda kusoo gasheen iyo qaabkaa dadka uga wada qosliseen, uga xaraabeyseen, commentiga wada dhifiqoo miran oo baalid madax ugu jira haystay. Wartaynaade, wartaynaade, ninku muxuu nagu galay? Umuur xaasil, dhalinyarta weli aan isguursanin waxaan leeyahay guurkaa ka baqina. Idinku halka xabe ee social media soo galaad aragtaan, sanadkii waxaa dhaca markay ugu yar tahay ilaa 500, 600 oo guur baa dhaca. Anigaygaasaa bil kasta ilaa lix guur, toddoba guur ka soo hadla. Haddana intuu Ilaahay barakeeyo, intuu Ilaahay mataqaana nolol u furo, intuu Ilaahay faraj u furo, intuu Ilaahay ku baraariyaa badan. Marka markii 600 oo aroos ay dhacaan, Hal aroos ama hal guuroo dhacay oo wax ka soo noqdeen, haddii adiga aad suspect ka qaado arooskii oo dhan oo trauma ah ka qaado, dee waxay noqonaysaa cimrina oo kugu socdaa, Ilaahay awlaad iyo nolol qurux badan oo kusiin lahaana dib bay kaaga dhacaysaa. Marka ha niyeysanin dhinacan xun, ha niyeysanin. Waxaa niyeysataa dhanka wanaagsan, inuu Ilaahay listiga wanaagsan uu kugu dari doono, guurkaaga uu ku qurux badnaan doono. Waayahay, barnaamijka maanta taasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka qurux waa iga deeraan document qurux badan. Like, subscribe. Ciao ciao.